Oo xayawaana. Midda kale, iyagoo rag ah markay leeyihiin rag baanu rabnaa, macnaheeda xayawaankii bay ka liitaan weeye, sababtoo ah xayawaan ma lama arag lab lab eryanaya ama dhadig dhadig eryanaya, lama arag, waa xayawaankii. Macnaheeda raggani ama dadkani waxa ay garan waayeen, hadda waxa ay garan waayeen wixii xayawaanku gartay. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo arrin aan inoo wado oo runtii ah arrin degdeg ah oon jeclaystay inaan idinkana idila wadaago. Qofkan garhka weyn le aad arkaysaan dulligaana aan runtii de maxaynu nidhahnaa, maxaad oran lahayd adiga shaqsi ahaan? Bal xagga hoose igula wadaag. Waxa weeye runtii waa qof runtii naftiisii duleeyey, isagaa isduleeyey. Muuqaal buu soo duubay runtii ooyayo, uu leeyahay Soomaaliya inkaartiinii iyo habaarkiinii baa igu dhacayo, odaygii baa iga tegey. Waar maxaad ahayd adigu marka hore? Miyaad odayahay? Waa 50 jir ama waa 55 jir. Marka isagii baa odaya. Odaygan odaygu ka tegay ma garan karo wuxuu ka wado, balse anigu waxaa filayaa aqli ahaan iyo garash ahaan iyo ray ahaan dad badan baa jira oo raga kanoo quraa maaha oo fara badan oo iyaga qaar kamidii jirhkoodii dureen oo jirhkoodii irbada la dhaceen oo jirhkii Ilaahay siiyey duleeyey oo wax kala samaystay. Dad badan oo raga oo noocaasa oo isqarinayaana way jiraan. Markaa maalinba mid baa soo baxa oo la arkaa oo shaarica iskeena. Horta ama isqari ama ha isqarin, mar kastaba Ilaahay waa kuu jeedaa. Balse waxaan filayaa dad badan oo raga in lacag lagu siiyo oo mashruuc lagu siiyo oo lacag iyo mashruuc ay ku qaataan. Waa ayaan darinteeda leeg, waana sharaf darro tii ugu xumayd haddii aad diintaadina gadato, sharaftaadina aad gadato. Sababtoo ah qofku hadduu sharaftiisana gato, diintiisana gato, macnaha waa qof xoola ah oo xayawaan ah. Midda kale, iyagoo rag ah markay leeyihiin rag baanu rabnaa, macnaheeda xayawaankii bay ka liitaan weeye, sababtoo ah xayawaan ma lama arag lab lab eryanaya ama dhadig dhadig eryanaya, lama arag, waa xayawaankii. Macnaheeda raggani ama dadkani waxa ay garan waayeen, hadda waxa ay garan waayeen wixii xayawaanku gartay. Marka dadka wixii xayawaanku uu gartay garan waayey inay inaguna maanta ka sheekayno ayaan daraynoo tahay. Anu muuqaal horaan ka soo qaatay, muuqaalka waxaan usoo qaatay wax kale may hayn. Waxaan arkayay hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, waxaan arkayay isagoo hooyadii kule xidhiidhkan kuu jara. Macnaha waxaan arki jiray qof yidhahda dowlad baan xidhiidhka u jarna ama dowladooda xidhiidhka u jarta. Weligay ma arag qof waalidkiisii kuleh xidhiidhkan kuu jaray. Waa waalid daraalkii ugu dambeysay. Marka qofka diintiisii u turi waayey, sharaftiisii u turi waayey, ee waalidkiisii u turi waayey, inaynu soo hadal qaadno oo aynu waqti gelino ayaan daraynoo tahay. Macnaheeda inaynu dee baraha bulshada aynu la wadaagno oo inaguna sii gudbino hadalkiisii oo intii uu yidhi in kasii badan inaguna aynu nidhaahno, inaga ayaan daraynoo tahay. Nin weyn oo runtii dantiisii garan waayey uguma horreyn qof kale. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan arkayay mar xitaa muuqaal uu soo duubay oo uu lahaa anigu kolley haddii la cadaabayo oon dhimanayo adduunka ku raaxaysanaya. Kolley adduunkana raaxa uma taalo, adduunka dee lagu qabo isagoo nina dee raaxa umaaha, raaxa uma taalo. Waxaynu oran karnaa dee waa ninka cadaabta dabada kaga socoto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Kolley sharaftiisii buu ku ciyaaray, qof sharaftiisii u tuuri waayey. Inaguna runtii inaynu sii hadal qaadqaadno innagaaba sharaf darro inoo tahay. Anigu waa muuqaalka ugu dambeeyay, insha Allah kasoo duubi doono. Muuqaalkana waxaan usoo fadhiistay halkaa inaan runtii bal dhalinyarada ama youtuberska ama asxaabteeda qaaliga in kamid ah youtuberada ina korkanu ka wada soconnaa, ina si khaasan asxaabu nahay oo waan wada xidhiidhnaa. Marka intaan wada xidhiidhnaa asxaabtaana ina intii maqlaysaan waxaan oran lahaa fadlan haddii aad ka maarmaysaan soo hadalqaadkiisa inaynu iska daynaan jeclaysan lahaa. Mar haddaanu dee runtii waxyaabahan aynu usoo duubayno iyo muuqaaladan iyo waqtigan aynu gelinay aanu ku cibro qaadanayn ama aanu ku waantoomayn. Waxaa la yidhi bido ma waantoodo, doofaarna ma daahiro daayin abidkii durdur durdur iyo dabaal si kastuu u galaba dee calaasha hadduu webi galo, hadduu bad galo, haddii si kasta loogu maydho, waa doofaarku de waa kii Ilaahay kaa xaaraatinimeeyo un weeye ee xaaraanta ahaa un waa nijaastii un weeye weli. Markaa ninkani haddii la waaniyo, haddii wax loo sheego iyo haddii culimo loo diro iyo haddii wadaada loo diro, intaba waa dulligii un. Anigu muuqaalka hore aan soo duubay waxa igu kalifay inaan soo duubo Runtii hooyada ooyeysay, runtii hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysay bay ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo qeyraysneed bay ahayd. Hooyada inaynu ducayno Soomaaliyeed ayaan jeclaysan lahaa, inuu Ilaahay badal khayr qaba siiyo, in awlaadda kale ay haysato ama awlaadda kale ay dhashayna Ilaahay u sakhiro. Macnaheeda kan hooyadiina waxba ma yeelin, diintiisana waxba ma yeelin, ummadda Soomaaliyeedna waxba ma yeelin. Qof kasta oo sharaftiisa ku ciyaara isaga ayaa wax is yeelay. Qofkii isle diintaada ceebe ama diinta Islaamka ceebe, qofkii isle Soomaali ceebe, qofkii isle waalidkaaga ceebe, iyo qofkii isle hebel ku xumee, waxba cid kuma xumayn kartid. Qofna qof waxba ma yeeli karo. Qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey karaamo, qofna karaamada Ilaahay kama qaado isagoo qofkaas karaamada iska qaada mooye. Marka karaamadu Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kaa qaadi waayey, Ilaahay kuu gartay, bini aadan kaama qaadi karo. Marka qof kasta karaamadiisa isagaa iska qaadi kara, isagaa isbahdili kara, isagaa isduleyn kara, saasay noqonaysaa. Marka qof kastooba intaas leedahay hebel ceebe ama hebel bahdil ama diintaadii Islaamka ahayd adduunyo ku doorso oo sharaf dil oo bahdil oo gaala ay ku duufsatay ama dad shisheeye ay ku duufsadeen, runtii adiga unbaa isduleeyey ee cid waxba maad yeelin. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta runtii dhuumanaysa oo noocan oo kale ahna way jiraan. Kuwaana waxaa leeyahay, war Ilaahay kama dhuuman kartaane, Alla waa idiin jeedaa, Allihiinana usoo noqda, diintiinana usoo noqda, acmaal wanaagsanna dee ummadda la wadaaga. Dee idinkoo garyo gafuuro cira idigu taalo kasoo fursadansaan xaajigayga waa maqaan meelaha kasoo oranaysaan, idiima qurux badna. Waxaan dhalinyaraa naga daawanaysaa, caruur baa naga daawanaya, habla yararoo caaraa naga daawanaya. Dee markaa caruurtii iyo dhalinyaradiina miidiyiimka aad bay ugu bateen, mid waliba mobil buu sitaa, waa la wada fiirsanayaa. Marka Allah inaga soo qabto. Kolley waxay ay dee la wareegayaan ama waxaan ay fidinayaan waa masiibooyin weeye, waxyaaba aynu aragnay maaha, waxyaaba Ilaahay naga shartiray weeye. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan filaya inaad igu caajisteen. Intii igu caajisteen waxaan leeyahay iga raalli ahaada. Intii muuqaalkan aan ku caajisin ee runtii muuqaalka waxaan ka wado iyo halkan ka hadlaya ila fahansanna, waxaan ka codsanayaa muuqaalka like saar, share gare, la wadaaga asxaabtaada kale. Runtii yaynan noqonin dad dadka xumaanta sameynaya sii buunbuunaya, aanu noqono dad dadka xumaanta sameynaya ka hortaga ama dadkii xumaanta ka hortegi lahaa. Waxaynu kaga hortegi karnaa xumaanaha qaar tanoo miidhan inaynu ka aamusno. Aamusnaantuba dee waa hadal, soo maha? Marka macnaheed haddaynu ka aamusno, wuxuu dareemayaa inaynu ujeedin, inaynu rabin. Marka waxaanu leenahay, haddii aad annaga naga soo jeeday ood naga dhalatay, waxaad nasiib u yeelatay inaad naga dhalato, laakiin inaanu ku jeclaano ama aad naga mid noqoto nasiib umaad yeelanin baanu ku leenahay. Adiga un maahay, dhammaan waxaa isdulleeyey ee dhulka isku jiiday oo dhan. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh iyo muuqaal muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan waa Cawilbile, Hal Abuur Cawilbile waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana Nagu dhiirigeli, share garee,